Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha iyo guurtida beelaha Somaliland, ergooyinka sharafka leh, goobjoogyada, giddigiinna waa idin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, inoo rajaynayaa giddigeenba shir caafimaad qaba oo go'aamo waara ay ka soo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Boorame hawsha ay ka qabteen soo dhoweynta, martiqaadka dhibaatooyinka gaadhay. Waa arrin xaqiiqa aada iyo aada u weyn, aan sahlanayn. Iyagana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa mahadsantihiin. Uu soconayay haweenka lagu jiray, maanta waa inaka halkan isugu nimid, waa u joogtaa. Waxaan ugu rajaynayaa inuu caafimaad qabo oo Ilaahay muxuu ahaa uu la qabto oo baahida maanta waddanka taagan ay ka soo saartaa talooyin iyo tusaalooyin caafimaad qaba oo waara. Shirkanu kii ugu horeeye maaha. Waxaa la siiyey muddo 2 sannadood inay hawlo fara badan qabato. Keligeed ma ahayn ee waxaa iyana muxuu ahaa kala qaybgelay ama xilka intiisa weynba la saaray wuxuu ahaa golaha dhexe oo ahayd inuu isu rogo baarlamaan. Hawsha weyneeda laga filayey golaha dhexe ama baarlamaanka iyo dowladda iyo guntidaba waxa ahayd ugu weyneyd in dastuur ummadda loo sameeyo. Waxaa la socota inooma suurtageli, baarlamaankana ma sheegin, dowladdina waa suurtageli weyday keligeed inay samayso. Sababaha ugu weyn u sameyn weyday mid idinka qarsoon maaha, waa midaan wada ogna. Waxa weeye rukniga ugu horeeya dowlad ama dad waxa weeye nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin, waxaad qabanaysaa ma jiro. Dastuurna lama samayn karayn, hawlo fara badan lama qaban karin, waayo nabadgelyo iyo xasilooniyo deganaa midna ma jirin waddanka intiisa badan. Dhibaatooyin way dhaceen. Dhibaatooyinku waxay keeneen dhacay, khusuusan ka dhacay Burco iyo Berbera, waxay keeneen in dad kala fiigeen, in qabiil imtixaan la noqday. Xaqiiqadu caynkaa weeye, iyana indhaa ka qartay waa wixii jiray wey. In la kala tegey, in tacasub qabiilku weynaaday, in dowladda qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda badneen soo gashay, qudheeda ay soo gashay, inay shaqaalihii dowladda badneen soo gashay.
Dhibaatada ugu weyneyd ee wax badan u suurtogeli waayeen taasay ahayd. Waxaa dhacday in ay meel walba inamadeenii yaryara dhalinyara aan u muuqanin inay meel walba dhibaato ka geysteen, inay dowladda maanta anigoo muxuu ahaa xarunta jooga in habeenkii inuu la soo weeraray ku dhew aanay tii u horeeyeen, waa tii labaad baabuurkii dowladda la qaatay oo gurigii maanta xabadaha ku yaalla moodaa muxuu in faqash lagula dagaalamay. Markay xabaduhu dhaceen anigu dushaan fadhiyay, waan soo dhaadhacay, inamadii baan weydiiyey gaar waxa maxaa jira, waxay idhahdeen col baa yimi, waxay doonaya baabuurka inay muxuu qaataan. U daaya baan intii dhigdhici laha qaateen iska daaya, waayo dhiigoo dhacyo baabuurkoo taga muxuu ahaa baabuurkoo tagaan anigu aqoon moodo dab baan moodaa. Waa markii labaad ee lasoo weeraro. Waxaa dhacaysa in gurigan ku jiro habeenkii qoraxdu markay dhacdo ilaa waa soo dhowaan xabaddu isdhaafin faarkoo samaynaysa ma lagu soo dhowaanay dalkamaanu gelay. Maxaa lahay waxaa u ahayd malaa laba hal mid in la sameeyo ee naga filayeen raga waxaa sameeyey cid kastoo ha noqdee. Maanta anigu oran maayo waa hebel ma garanayo iga lilaahi inaan ama muxuu meesha ka baxo malaa oo baqdo ka tago ama inaan nin reera noqdo, labadaasun baa muxuu ah aan isleeyahay yaa la filayay oo markaa ciidan weyn aan keento oo isku ilaaliyo oo cabsii gasho. Marka ciidana ma keenin ee 20kii inana joogun baa joogay meeshiina kama tegan, gurigayga habeen kama dhixin, kama maqnaanin, wallaahina ma odhanin oo mid meesha ku jirtay ma ahayn. Marka dhibaatooyinka dowlad soo maray kuwaasaa ka mid. Waxaa ka mid a in xafiisyadii dowladda inamadii galeen, teknikoodii galeen oo fadhiisteen oo xafiisyadii wasaaradii laga saaray. Waxaa dhacaysay in dadkii ajaanibta nala joogay duhur cad la boobayey muxuu ahaa arrimahooda. Xeladda waa loo socotaana idinka sheekeyn maayo, waad ogtihin. Marka annagii maxaanu noqonnay? Marka maxaanu yeelnaa? Maxaa talaa? Talay waxay noqotay meeshana ha ka teg, waayo haddaa markay ka tago anigu cabsi baan u arkay waxa ka dambeeyaan arkay. Meeshana joog, odayaashana intaad ka arkaysa la tasho, muxuu ahaa duruufta way isbedeli doontaa, muxuu ahaa kolley ummadda cad waa kusoo noqon doona. Waxaa jirtay marmar aan muxuu muddo bilo iga daacada in dadka imanayay ay dhif dhif ahaayeen, xarunta way imanay nama xasuus guurku ka mid tahay loo badi oo markaa marka wuxuu waa dumayaan, maxaad kama doonay? Waan keligay markaas subax ilaa habeen joogi jiray. Waa duruufayna soo maray, duruufo aad adag bay ahaa. Waa alxamdulilah maanta haddii aanay xabadi ka dhacayn Jamhuuriyadda Somaliland, maamulkii dowladdu mee wuxuu qaban waayey oo mida oo rukunka dowladda muxuu ahaa maamulkii iyo xafiisyadii iyo cashuwey gacanta ku qabtana wuu ku socon karaa oo laba ah. Dadka oo ogol dowladda oo dowladdoodii wey. Saddexdaa haddii la waayo dowlad wax qaban kartaa ma jiro. Doodii ma jirin, doodii way jirta, laakiin inta badan magacda u joogay meeshaa ka tiri hala eego. Marka saddexdii xaal midna ma suurtogelayo, midna ma suurtogelayo. Taa waxaa raacaya waa wada ogteed in tacasub qabaligii uu meel walba galay.
Oo markaa dowlad shaqaalihii meel walba kale, markaa dowlad duruufaha wax ku qaban karaysay ma aanay jirin. Midnaba wax ku qabanaysaana ma jirto. Waa been ninka idhaha waa qabanaya, wallahi waa been. Intaasoo ninka waaya yaan dowlad qabanaya oo ku maamuli karaya ma jirto. Waxa weeye haddaba maxaa keenay, maxay intaas ugu dhacday? Ma dowladdaa samaysay? Ma dowladda dagaalada bilowday? Ma dowladda nimada diraysa odhanaysa soo qabta muxuu aha hebel iyo hebel? Ma dowladda lahayd xafiisyada dowladda gala? Ma dowladdaa isku dirisay qabaa'ilka? Intuba su-aal bay doonayaan. Jawaabteedu waxa weeye, annagu iskumaanu dirayna, aada iyo aad baanu ugu dadaalnay inaan wax dhicin baanu ku dadaalnay. Markay wax dhaceenna inaanay halkaa dhaafin oo aanay fidin baanu ku dadaalnay. Hadday guurtida tahay iyo hadday tahay dalka kale, amaan isku ra'yi noqon amaan kala duwanaanin, cid aanaan u tegayn oo la hadlayn ma aanay jirin. Marka meel loo wada jeedo, danta loo wada jeedana, wax qabsigu wuu sahlan yahay. Masal basaa ka soo qaadaya, waxa weeye arrintii Berbera waa la isku day, guurti goona isugu day, waa u suurtogeli wey. Waa fadhiisteen, waa ka shireen, ka daacad bay ahaayeen, mudday joogeen, wakti bay qabtay, waktiga dagaalku ha joogsado, cididhaguma dhigin. Dowladdu waa isku day, waa u suurtogeli wey. Markii dambe kulankii baa la isugu yimi, kii dowladdahaa iyo kii dowlad diidanaa iyo guurtida intii baa isu tiri, gacantaa la isqabto, dabti baa loo noqday. Waa sahlaantay marka in muxuu ahaa arrintii Berbera wax laga qabtay dhammaanta. Waa tii xabadooda lagu saxaxay Berbera, Booramana guurtidu arrimihii soo dhimay. Masalkaasoo qura ku tusaya marka ummaddu ay wax u jeedato ee danta u jeedato inay wax qabsanayso. Dadku waa caafimaad, dadku meel isku wada raacaan, Ilaahay ra'yi buu kala siiyey, gooni u kala siiyey. In la murmo oo la wada hadlo marka dadku meel ku jirtaa. Markaa cid lihi maxaa ku jira khilaaf ama muran siyaasadeed ma jirto. Anigu mihi, anigu waxaan u qabaa inay caafimaadka oo la murmo, laakiin waxaa jira arrimaha laga murmi karayo oo ah asaaska qaranka ummadda. Marka laga murmay la isku diidaan dumay, waana dhacdo, waa dumi. Arrimahaas waa maxay? Waa nabadgelyada oo mid ficilkaad qaadaysa ama anigu qaaday ama dowladda ama kiisina qaadaya, wixii ka fikera kaas muxuu geynaya, halkuu gaadhsiinaya muxuu ahaa nabadgelyada? Qaarka ma duminaya, wixii qaarka duminaya maaha inaan ku kaco, waa inay xad yeelan. Waxa weeye difaac ummad haddii layna soo daafo ma aanu jiro haddii dan loo wada arkayo oo taa la isku tegay kulanka ee Boorma. Dee waxay mid qaran, mid ummad isdilaysa oo dadkaagii foolxumo ah, haddaan la isugu tegin ma suurta karteen inay dhammaato. Marka dowladdu maxay xog qaban weyday? Waxaan ka odhanayaa dhibaatooyinkaasaa jirtahay, dowladdu way dibranay, ma suurto gelayn inay wax qabato. Annagu waxaan u arag, ma sheeganayno muxuu keligayo in waxaanu qabanay ama waxaanu yeelnay ama waxaanu ku talinay keligayo inay ummadda ka soo saartay dhibaatooyinka, laakiin waxaanu qabnaa joogistii aanu joognay ee aanan ka tegin, ee guurtada la tashanayn, ee marba tallaabadii meel ka qaadaynay inay ka mid ahayd oo ka mid tahay wax maanta halkan ina keenay, nabadiina ku keenay, dhulkii Somaliland aana xabadi ka dhacayn. Sabir dheer oo adag iyo u baahan una baahnayd kuna hayn haddaanu ficiltamayn oo ficil qaadayo ma aniga marka dowladda xaalad waa laisku guban laha. Ficil waa iska ilaali, Ilahay naga taray inaanaan ficiltamin, waayo dadku inay ku gubanaysaanu arkay, maanu ficiltamin. Iskumaanu dayin inaanu muxuu aha si gooni wax u wado, laakiin waxaanu isku daynay oo ku dadaalnay, waan filayaa inay ka mid ahayd najaaxii ama nabadgelyadii soo waartay soo noqotay joogistii aanu joogin wax kastaa lagu dhexeena inay ka mid ahay. Waxaana rajaynaya in aanay tiina ku soo noqon, laakiin cabsideedu waa taaganta, maantay taaganta.
Waxay u taagan tahay inta inamadu qorigiisita meelba maraya aynaan u talin inay cabsideedu taagan tahay. Ma maanta ha noqdo, beri ha noqoto, walwalkeedu weynahay, waana dhici karta. Waa arrimaha u baahan in halkan lagaga taliyo, tale laga soo jeedo nabadgelyada sida loo xasilinayo, loo adkaynayo, ay u hirgelayso. Waa in halkan lagaga hadla, waa in halkan laga soo jeediyo. Waa labadaas arrimood kuwa ugu waaweyn ee rukumada asaasiga ah, nabadgelyada iyo inamada sidii loo dejin lahaa, loo xasilin lahaa, hubka meel loo dhigi lahaa. Annagu waanu isku daynay, dhowr jeer baa la isku dayay, waa suurto geli wey. Haddii ay jirtay ama la yidhaahdo dowladdu way ka soo horjeeday shirkan guurtida, ana waxba kama jiraan. Taanu kulahayn waa fadhiya guurtidii kulahayn waxay ahayd siyaasaddu yaana idin kala tuuri, siyaasiyiintay kala tuurtay, idinka idin kala tuuri markaan lahayn kaasoo ah. Marka maanta nasiib xumo ah in golihii dhexe fadhiisan kari waayo oo hawlo badan oo u yilay ay suurtogeli wadeen. Dan bay noqotay markaa hawlihii uu qaban lahaa golaha dhexe inay guurtidu tala ka bixiso. Waxa weeye guurtidu inay isu rogto tadriijiya dastuurka soo socda waxa la yidhaha meesha shuyuukh oo dunidu leedahay, dowlad badankeedu waa leedahay. Marka baarlamaanku sidaa noqdo, muxuu ahaa, uu yahay magolaa dhexoo kale ee wax kala socon waaye ama fudeed yimaado ama degdeg yimaado, kuwii breega u qaban lahaa, u miirin lahaa, waxa weeye guurtida meesha shuyuukh. Marka waa mid maanta iyo beri saa damba jiray. Markaa xil gooniya aada iyo aad uga basaaran. Waxaanan leeyahay kursigana maanta joogaa muddadiisana waxba ka hadhin maa. Waa kursi wareegtaa wey, kursi nina leeyahay maaha, kursi nina isagu ikhtiyaarkiisa ugu fadhiya maaha, ikhtiyaarka ummaddu ku fadhiya, kiisa ma aha. Innaguna waxaynu goosanay inaynu isku xukunno, ma isku dooranno far gacantaag, xabad maaha. Xabadda waa sahlanta in la isku qabsado, afweyne wayna ku qabsado, waa deg deg bay leedahay, kan qabo amar bixi, way ka dhaqso badan tahay waxqabadka marka hore, muxuu aha, dimuqraadiga. Waayo xukun dimuqraadigu talo iyo arrin iyo kan muxuu ahaa soo geli oo baltalo geli way gaabisaa. Kan isagoo nin kale wixiisa ku dhaqaaqaya, laakiin waxay keentaa xabaddii iyo qorigii. Waataynu Hargeysa ka arkayna, waata wixii muxuayna soo maray Soomaaliya aynu ka arkayna. Marka xukunka dimuqraadiga inaynu ku dhaqanno oo adkeyno iyo ku fiican, waana mid ninkii la doortaa uu wakti leeyahay. Haddii waktigii loo ogolaan waayo oo waktiguu shaqayn waayo, ku kalna shaqayn maayo, been wey. Waxa weeye ninka ummaddu doorato in waktigiisa la siiyo, ha la canaanto, ha la naqdiyo, ha la qabto, laakiin markasta waa ku dabaya, wax kuu socon maaya. Kii kalena waa dafraya waktigiisa. Ummaddu kuma dhaqmi karta sidaas. Markaa danteenu waxa weeye giddigeenba inaynu u soo wada jeedsano danta, inaynu xilka giddigeenba wada saaran oo ah inaynu wax badan hirgelino oo dowladda markaa joogta la qabanno yay ku xidhan tahay. Waxaan hadda leeyahay shirkii adaga kaga baxaya muddo yar baa noo haray. Maanta Somaliland cid uma maqna, mutacalimkoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, ciidamadoodii, siyaasigoodii waa wada joogta. Ilaahay shir khayr qaba haynoo ka dhigo. Anna waxaan leeyahay maanta anigu taladii madaxweynaha ummadda anigoo ah yaan leeyahay, taladii idinkaa idiin dhiibay, guurtida 150-kee joogta idinku ka soo taliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.